Joog, ka gudbin. Maanta waxaan ka soo hadlayaa waa xaafad cusub, waa xaafad kala kacsan, waa xaafadda New Muqdisho ku taala degmada Dayniile. Waa xaafad weyn, waa xaafad aad u shidan, waa xaafad u baahan inaad adiga naftaada aad soo degto. Waxaad arkaysaa dhismahan aad ku quruxda badan leh. Waa New Muqdisho, ma ahan meel kale. Yurub ma ahan, Asiana ma ahan, Australia ma ahan, Yurubna ma ahan, Afrikay ka tirsatay, gaar ahaan magaalada Muqdisho waaye. Waa ujeedaan, waa New Muqdisho, xaafad aad u kala kacsan daawade, waxayna ku taalaa degmada Dayniile. Sidoo kale waxaad arki kartaa dhulkan bannaan aad ujeedaan, dad ayaa leh. Haddii aad dhul u baahan tahay, waad iibsan kartaa. Dhul aad u weyn waaye. Sidoo kale wadooyin waaweynay leedahay. Masaajid ayaa halkaas ku yaala, waad arki kartaa. Waa masaajid caalami ah, islamarkaana loogu talagalay xaafadda. Waa masjid dhismihiisa aad u qurux badan yahay. Ha ku mashquulin, ishaada fur, dhegtaada fur ayaa ku leenahay. Waa ujeedaan maanta halka aan marayno, wadada aad ayay waasac u tahay. Marka aad dhinacaan soo aado, wadada sidaan ayay waasac u tahay. Sidoo kaleento xaafadaha ugu shida magaalada waaye. New Muqdisho ayaa loogu magac daray. Daawada, waad arkaysaa dhismaan aadka u quruxda badan leh ayaad ka helaysaa. New Muqdisho waa xaafadda keliya ee magaalada Muqdisho ugu shida, gaar ahaan degmada Dayniile. Ma doonaysaa inaad xaafadan aad shidato? Ma doonaysaa inaad xaafadan aad ka mid noqoto shacabka degan? Waa ujeedaan, wadada aad ayay waasac u tahay. Afar gawaari ayaa isku dul dhaafi karta. Catooshare oo maanta gadaal gadaal u soconaya. Waa ujeedaan, waa xaafad aad u weyn baaxadeeda. Dhismaha xaafadda aad ayuu u kala kacsan tahay. Sidoo kale waxaa ku yaala farmashi aad u shidan, waad arki kartaa. Daawooyin leh ayaa lagu gadaa. New Muqdisho waaye. Farmashi waa ujeedaan, xaafadda New Muqdisho ayuu qayb ka yahay. Saaxib, waad arkaysa. Haye, maxaad gadaa?
Daawooyinkan waa farmashiga, waa meesha farmashiga ku yaal, maasha Allah, hadda ka sameynay. Marka hadda farmashiga ku yaal waxaan rabnaa insha Allah inaan u bedelno isbitaal. Hormarino qaybtan isbitaal. Waxaa waaye waa qayb shaybaara. Xagga waxaa kasii xageeya qayb oo lagu talagalay doctor meesha fadhiisan lahay.
Waa garta.
Sariiro iyo wax agab badan ayaan keenay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kala kicno meesha.
Xaafadda New Muqdisho waa meel kale ma ahan. Daawada, ha ku mashquulin, ha gudbin muuqaalkan adigoo like saarin siina share garaynin ayaan ku leenahay. New Muqdisho waaye. Farmashiga ayaan hadda ka soo bixinaa. Daawade, waad arkaysaa farmashi aad u kala kacsan, daawooyin quality lahaa yaala, daawooyin cusub. Dhakhaatiirta way kala maqayna, hadda ninkaana joogo oo dhakhtarta ka mid ah. Sidoo kale xaafadda waa xaafad aad u shidan, islamarkaana marka aad timaado adiga xitaa aad jeclaanayso. Xaafadda waxay caan ku tahay dhismaha aad aragteen aadka u quruxda badan leh, ishaada soo jiidanayo, bilicda xaafadda oo aad tayadeeda u sarayso.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Sidoo kale shacab ayaa halkan degan oo ku nool oo ay hoy u tahay. Waxaad helaysaa guryo waasac ah oo aad u waaweyn, dhismahooda aad ku qancayso, wadooyinkooda aad u ballaaran yihiin. Sidoo kale waxaad helaysaa jabi degan, ma ahan buuq iyo muran iyo stress dhan ma jiro. New Muqdisho haddii aad imaado nasiinaad helaysaa. Waa ujeedaan, hadda farmashiga ayaan ku jirnaa, qaybaha kale ee bannaanka ayaan aadaynaa. Daawada, waa ujeedaan, maanta halkan ayaa aad u kala kacsan. Waa ujeedaa dhismahaas aadka u weyn aad arkayso. New Muqdisho le, meel kale ma ahan. Haddaad doonayso in aad adiga aad dhisato dhul, dhul xataa waa lagu waayaa. Dhulkan aad u jeedo waa boos. Haddii aad rabto, aad qurba joog tahay, waad iibinaysaa, waad iibsanaysaa, adigaa habaysanayo. Dhismaha xataa lagu dhisay halkan aad ayuu kuu soo jiidanaya dhismahooda. Sidoo kaleenta qaabka guryaha ay u dhisan yihiin waad arkaysaa, waa qaab caalami ah. Magaalada xataa aa luuq gal la dhaa. Magaalada Muqdisho aad arkaysi ayaa luuq gal la dhaa. New Muqdisho, Muqdishada cusub waaye. Daawada, waad arkaysaa, dhammaan xaafadaha ayaa maanta dhex lugaynaynaa. Wadooyin waaweynay leedahay oo xaafadahan qayb ka ah. Marka saaxiibada qurba joogta ah ee danaynaya inay dalka ku soo laabtaan.
Waxay helayaan guryo iyo waddooyin aad waasac u ah. Cunugaada haddaad qurba joog tahay uu ku dhibay, Muqdisho keen, gaar ahaan New Muqdisho lee keen. Haddii aad qurba joog tahay, aad daawanaysa muuqaalkan, ka faa'iidaysa ayaa ku leenaha fursaddan qaaliga ah oo aan maanta kuu soo bandhigayno. Waa u jeedaan, waddada waasac waaye, sidaa doontaad ugu soconaysaa. Marka saaxiibada, New Muqdisho le meel kale ma ahan. Sidoo kale dhismahan weyn aad arkayso xaafadda ayuu qayb ka yahay. Waa dhismaha ugu weyn xaafadan, iyadoo sidoo kaleente dhismooyin kale ay jiraan ee xaafadda ka mid ah. Marka saaxiibada, waxaan leenahay albaabada xataa qaabkay u dhisan yihiin iyo waxa dhan waa hab casri ah, adiga ayaa jeclaanayso. Xaafadda waxay caan ku tahay dhismooyinka iyo soo jiidashada dhismaha. Marka la dhiso gurigaada adigaa jeclaanayo, gurigaada adigaa u xiisayo, gurigaada ayaad jeclaanaysaaba inaad ka tagin, meel kale ha aadin. New Muqdisho ayaan ka soo dhaxalin.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Xaafadan waxay caan ku tahay, sidoo kale waxaa ku yaala dukaankan aad arkaysaan, waxaa ka ganacsato maamadan. Haye, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Haye, xaafadda degantahay?
Maasha Allah, maanta waxaana soo booqday Durdur Media. Soo dhowaada Durdur Media, maasha Allah.
Xaafadda magac khatara u bixisan laakiin.
Xaafadda, maasha Allah, New Muqdisho la dhahaa. Waa xaafad kala kacsan, waa xaafad magaalada u dhow, waa xaafad maasha Allah tabaarakallah, masjidkii, iskoolaadkii, waxbarashadii, wixii dhan asaasiga u dhammaystiran yahay, maasha Allah, ganacsigii, farmashiyii, isbitaalkii.
Bakaaraha xataa lugaa lagu tagaa.
Maasha Allah, haa, Bakaaraha qofta bajaaj rabtan $1 ku tegee.
Waa garta.
Maasha Allah, jawi degan, hawo macaan, maasha Allah.
Qurba joogta maxaa leedahay?
Qurba joogta kusoo dhawaada Daarsalaam u cararayseen, xaafad ka sokayso New Muqdisho la yidhaha timiday, dhulkeeda maasha Allah iska raqiis yahay.
Dhismahaaba aad ii soo jiita.
Maasha Allah, dhismaha, dhismadii waa aragtay, waana arki doonaan. Maasha Allah, dhismo qurux badan oo maasha Allah ka dhisan meesha. Hadda soo dhawaade.
Iskool ma leedahay iyo isbitaal?
Amnigeedana aad u fiican yahay, maasha Allah. Amni waxaa haysanaa, maasha Allah, iskoolaad waa haysanaa.
Isbitaal?
Isbitaal wuu ku yaala.
Caruurta dhib ma keenaa? Cunug qurba joog haddii la keena wareeg iyo shaafta ma jiraysa?
Maya, maya, waxaas ma qabno, maasha Allah. Xaafad maasha Allah oo kala kacsan oo Ilaahay noogu nimceeyaan degannahay, oo xaafad cusub oo hadda dadka aan aqaanin oo hadda ay soo baxayso, New Muqdisho la dhahaa, maasha Allah tabaarakallah.
Shacabka waa u jeedaan, New Muqdisho ayaan maanta ku suganahay. Haddii cunugaada qurbajoog uu noqday uu ku dhibay, halkan keen, iskuuluu leeyahay, dugsiyaa laga helaa, masaajidyo, madaraso.
Masaajid ayaa meesha ku yaalo.
sidoo
Madarasada Jimcaha, Khamiista, habeen kitaabaha laga akhriyaa, maamada, aabbaha, ilmaha yararka habeen kitaabaha laga
Cunugii dhaqan xumo keen waa la geynaa.
Waa la geynaa habeenka, xataa qof maamada weyn xataa kitaabay dhegeysanaa habeenkii meeshaan. Maamayaasha xataa dugsiya ugu yaala ayadana.
Magaaladana waa u dhowda.
Oo wax ka barahayaan, magaaladana way dhowdahay, lambar 4, maxaan ku dhahay?
Bakaar.
Bakaaraha, dabka, meel alla meesha rabto.
Way dhowdahay.
Habeenka 7 saacaas ka socone, maasha Allah. Meesha amnigeedan aad u fiican yahay.
Waa gar.
Degmada Dayniile ay ka tirsan tahay.
Xaafad New Muqdisho la dhahayo waaye, daawade, degmada Dayniile ka tirsan tahay. Dad badan waxaa jooga qurba dheen dhul iib mala helaa oo qiimo jaban?
Maasha Allah, si fiican waa lasoo dhaweynaa. Boorka lambar ku qoran lasoo xiriiraano dhul.
Waa gar.
Wax alla waxay rabaa, maasha Allah, waa la
Boos, nus boos, ruwac, tumi ma jira?
Maya, tumin ma jiro. Tumin ma jiro.
Waa gar.
Boos waa leelaa. Maasha Allah, xaafadda Waa xaafadda, xaafad maasha Allah.
Waa gar. Waa gartay. Marka nusaa u yar, ruwac iyo tumi ma jira?
Maya, ma jira.
Haye, haddaa adiga oo faqiir tahay oo jeeb yar tahay, meehan waa degi kartaa. Haddaa lacag leedaha waa degi kartaa. Qof walbo jeebkiisaa xukuma.
Waxaa muhiim ah amniga meesha.
Waa gar.
Amnigeedana aad u dhammaystiraya xaafadda, maasha Allah. Xaafad maasha Allah, amnigeeda muhiimadda xaafadda waxaa laga degaa inay amni leedahay meesha, amnigeedana maasha Allah.
Saaxiibada Durdur Media ayaa nagala socoteen. Maanta waxaan ku sugnaa xaafadda New Muqdisho ee ku taala degmada xaafad cusub, islamarkaana ku dhow Bakaaraha, lambar 4 iyo Debka. Waa xaafad wadna ah, islamarkaana.
Jecel haddii aad doonaysa inaad xaafaddaa soo degto, waxaan ku leenahay soo dhowow. Kaamirada gaduuda waa saaxiibkiin Catooshare oo ka soo hadlaya New Muqdisho. Bye bye.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.